Magaalada Baraawe waa caasimadda Koonfur Galbeed, beled jannaad Baraawe. Kolley adigana kheyraad baad wadaa, meelaha loo baahan yahay kheyraadkaasi meel ka mida waynu tagnay, haddana meesha kale ayaynu tegaynaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Walaalahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo nagu soo dhaweeyey magaalada Baraawe. Saad arkaysaan ilmaha agoonta hadda waa aragteen, ilmaha agoonta kale hadda igoon filinaynin baawarkaan kasoo degna waa ujeediin insha Allahu tacaala. Qof walaal ah, muxsin ah, markaan u sheegnay dad walaal ah Baraawe inay joogaan oo ilma agooman ah, wuxuu ugu soo talagalay lacag dhan $50 igoon ogeynaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waa 1,310,000. Meesha kalena waa aragteen insha Allahu tacaala. Weli waxaan wadnaa itus itaabsii guriga igoon filinaynaan gali doonaa insha Allah. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo dadkaan walaalahayna noogu soo dhaweey Baraawe, maasha Allah. Kaamiramaanka abtigana waa ujeedin, Cabdimafuuje waa kan, waa ujeedin. In badan waad aragteen samafalnimada.
Abukar baa Xamiish waan maqlay, haddeertaan muuqaalkaagaan aragnaa insha Allah aynu tagno ha insha Allah.
Nala socda reer Baraawe.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, maasha Allah. Meelaha loogu talagalay waanu tegaynaa.
Walaalaha khayr.
Ha, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Haye, see lagu kala degan yahay gurigan? Ii sheeg walaal.
Waa la fiican yahay gurigan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay idin barakeeyo. Guriga ilmaha agoonta waaye. Maamada asaaga saaran waatanaa. Maantay dhowr 48 beri mi ah, 50 beri amal waa inta wadaadka mootaysan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa kana soo dhawaada walaalaheena sadaqada jecel, soo
Maasha Allah, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Marka maamada meeqa caruur ah looga tegay?
Maamada hadda waxa caruur saddex iyo gabar, saddex wiil iyo gabar waaye.
Maasha Allah, mustaqbalka dambe ayay wax u tarayaan iyada waaye maho meesha maamada. Asalaam, maasha Allah. Assalaamu calaykum maama.
Salaam eed.
Caafimaadka ka waran?
Waa roognahay.
Haye, cidda see yihiin?
Waa fiicannahay, wax dhib ma jiro.
Haye, walaalahaaga muslimiinta Abukar baa Xamiish baana soo booqday, Xamar buu ka soo yimid, uu ka yimid Baraawe. Dadka tabaaleysan oon waxba qabin iyo dadkii ilmo agoom iyo ilmo yatiim iyo wax walbo sidaa adigana wixii calaf Ilaahay kaaga dhigo asaa marka joogo kugu sheegaya insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum walaalaha kheyrka jacaal. Saad arkaysaan waa guriga labaad aan soo booqanayna maanta Baraawe ku dhex yaalo, maasha Allah. Dad walaala ku soo dhiibeen walaashay $100kaas, Allah kuu barakeeyo. Maamadana waa ujeediin, $100 waa 50na maamadan u keenay, 50na ilmahaas kalaan soo siinay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, kheyr Allah siiyo Mafuujo walaalkeyga cameraman, asagana maasha Allah waqti badanna siiyeen. Waa dad kale walaalahayga ay la duubi jira Xamar markaan joognay, si Cabdiqani Abuukar Macalin Abuukar Man Soomaalow. Maantana waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe, shalaan aan imaaday. Mafuuja kheyr Allah siiyo, waa dadkii igu soo dhaweeyeen. Waa guriga labaad maanta ay keenayaan insha Allahu tacaala. Inta kalena waxaan jecelnahay inaan sii dadaalno. Walaalaha kheyrka jecel mar walba waxaan leenahay dadka walaalaha aan garab istaagno, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Guri ay degan yihiin waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Gurigaan ay degan yihiin, kheyr Allah si walaalkeenaana keenay. Maama, insha Allahu tacaala lacagtaas qabso. Maxaad ka codsanaysaa muxsiniinta kheyrka jecel insha Allah?
Guriga roob ay igu da'ooya, waa igu duleela, anaa lii daboola rabaa. Qof meel iska fadhi ah, masaakiin iska ah intaas.
Insha Allah, adigoo raali ah nambarkaaga aad xusaay, nambarka inaan dadka aan siinaan rabnaa. Dad walaal, aniga koleyba Xamaraan ka imaado, mar walba jidkuma jiri kari. Nambarkaaga say kula soo xiriiraan insha Allahu tacaala?
06 35 34 75.
Furaha waxaa dheeday 6 35 36.
Ma 35 34.
35 34.
75.
75. Nambarkana meeshaan kusoo xusi doonaa. Guriga maanta ay ku nooshahay maamada waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Jikadii waa ujeediin. Maanta nin walba uu jecel yahay inuu wax qabsado. Maanta wax walba waxaad baxsatid aa kaa horeeya. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Maanta haddaad cimba abuurtid, cimba aad cunaysaa, ma cunaysid bisbaas. Marka insha Allah walaashii lacagtaas gacanta ku qabso, Allah kuu tacaala. Dadka walaalaha soo dhiibteen faataxdan u wada marno insha Allah. Waa kana ujeediinaan umalaynaa, itusi taabsiidiyaan wadnaa Baraaw intaan joogno insha Allahu tacaala. Meel badan waa nagu arki doontiin Ilaahay duraal uu ka noqdo. Mafuujo waa kan, maasha Allah, oo Baraaw aad iyo aad noogu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, shukran jaziilan lak. Hadal hanima buuxsho, hadal yar iyo howl badan. Hawsha aad haysid baa ka badane. Mar kale inu wada hadli doonaa hadduu hawsha noo dhammaato, haddii hawsha noo dhammaato insha Allah.
Faataxda ha u marno walaalkayna, kheyr Allah siiyo. Waa guriga labaad maanta uuna geynaa. Soo istaag.
Dadkan Baraawe waa kana, dadka waa taqaaniin aan u malaynaa. Baraawe dadka nala jooga, maasha dadka noo jooga waaye oo garab weyn iyo waqti badan iyo juhdi badan nagu siiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xamar markaan joogin rag badanaa nagu siin jira.
Maasha Allah.
Maanta Mafuujo waa kan, insha Allah meel badan oo soo kasoo muuqda waa aragteen. Maanta insha Allah garabkeegu taagan yahay Samafale Baaxamiish.
Maasha Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Groupkeegu ka mid yahay maanta. Insha Allah wixii dugsin waa
Maasha Allah. Samafalka Baaxamiish Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waayo laba meel oo ilmo agoona yatiin joogaan ayuu maanta wax geeyey. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo inta soo dhiibatay iyo inta hadda wax rabtaba. Ilaahayga boqorkaa Ilaahay ha barakeeyo. Masaakiinta saasaa loo kaalmeeya insha Allah.
Shukran. Wixii kaloo dheeraada oo xaafadaha degan waa nala socodsiinaysaa waa insha Allah. Bilo barakaysan baa inaa hor joogo.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Walaasheeda waa ka nambarkaagaan ku xusi doonaa meesha insha Allah. Allah ku barakeey adigan. Waxaana leenahay reer Bara meel walba aad joogtiin, insha Allahu tacaala dadka hala soo garabsiiyo, hala caawino. Waa ujeediin aan umalaynaa maamada meeshaasay degantaha oo maanta xoola ka soo gali karo, qofkii u dhisi karo, qofkii u kafaalo qaadi karo insha Allah. Musqushii waa ujeediin, kushiinkiina waa ujeediin. Walaalayaal haan wada caawino walaalaha inta khayrka jecel insha Allah, samaha jecel. Waxaan leenahay mar koowaad.
Jikada ma daboolno miya?
Jikada waa kana qoraxaaba tumoos.
Bismillah, iyagaaba isdubooye. Foorno miya meesha? Jikadii miya? Alxamdulilah. Nalkii oo soolarka ahaana kan waay miya? Nalna qof Ilaahay u gilshaha Allah u sahlo. Biyo ma leeyahay meesha guriga?
Wax biyo xataa ma qabaan, biyaha soolarkan yar ay habeenkii ku ibsadaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxoo dhan bes hooyo iyo aabe hadday idiin soo baxeen, wax walba waa helaysiin, wax waliba waad helaysiin insha Allah hadduu Eebe ka raali noqdo. Mar hadduu Abuukar Baaxamiish nala joogo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha khayrka jecel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, walaalaha aan caawino, qof walba daruufaysan aan garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.